War annagu ka gaban mayna runta, xaqiiqatan xaqiiq baanu sheegaynaa. Dad diidan ma nihin horumarka Somaliland, dad diidan ma nihin Somaliland meel gaadho, dad diidan ma nihin aqoonsiga Somaliland, dad diidan ma nihin Somaliland. Shalayna annagaa doonina u dagaalamaynay, Muusena ku garab taagnayn, Muusena xataa ku dhaliilanay, inta xunna kaga soo horjeedna ku dhaliilanay, wanaaggana ku taageeranay. Maantana annagaa qarannimada annagoo mucaarada dufaacayna oo kaaga dufaac badan, adigoo muxaafida iyo xisbiga Waddan iyo taageerayaashaadu, inta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo mucaaradku ay taageereen qadiyadda dufaaceen baa ka badan wax walba. Sidaad naga filanaysay maana noqon, waayo laxjeclo qaran baa nahaysa, qarankaanu laxjeclo ka leenahay. Ee taariikhdu ma been sheegto. Cabdiraxmaan Eroy, Nairobi iyo dalka Kenya caasimadiisa Nairobi markii aad tegaysay 2024-kii, 2023-kii, bishii Julaay 2023-kii, taariikhdaas waanu haynaa. Hay-adihii aad la kulantay eed ku tiri lacag ha siina Somaliland, ha garab istaagina Somaliland, Somaliland Muusa abaalaqaya, Muusa urura nugu furaya, Muusa cayn ka raba, Muusa soo noqonaya, kii lahaa adiguu ahaa ee hay-adaha diidana. Isla bilowgii 2024-kiina ninkii u tegey Addis Ababa adigii Xirsi ee lahaa Muusa magac ku helaya aqoonsiga Somaliland adiguu ahaa. Waxaaba intanu ilownay aqoonsiga iyo horumar ka shaqaynayna iyo Afrikadan tegayna iyo dalalkan tegayno dhan. Mar kasta oo xukuumaddii Kulmiye ama Muuse Biixi uu dal tago, ay soo noqdo shacabkoodu, ay shacabka Somaliland si diiran kusoo dhoweeyaan, ninkii TV-ga soo fadhiisanaya adiga xisbigaagu ahaa dhaliilay lahaa shacabkeen lasoo saaray, adigii ka madaxtooye jooga afayeenkaagii ahaa. Wax kasta waanu liqno, qarannimadaan ku liqnay. Haddana maanta in aad inta ummadda iskugu yeedho iyo haldoorkii Somaliland aad khudbad aad u jilicsan jeediso oo ah Laascaanood annagu duulaan kuma nihin, adigoo ayaa duulaan ku ah. Xasan Sheekhow, Somaliland tagta, goob maamul goboleedadu yay kaa tegin. Waa af Soomaaligaas muxuu yahay? Somaliland tagtay, maxaa isku xidhay Soomaaliya iyo Somaliland? Tagtay maxay tahay? Waa laba isku xidhan ma aha, isku taariikh ma aha. Taariikhda Somaliland baa ayaa kaa dhiman. Waa sababta adiga madaxtooye iska joogo indhaha ku kala qaada aqoonsiga lagu yidhi kaalay. Waa kii noo sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, 2 sanaa laga shaqaynayay. Labada sano miyaa joogtay aduu? Muusaa joogay. Arrin laga soo shaqeeyey, lasoo bisleeyey, soo dhamee dhamee ubaad la kulanto tiri nasiib u heshay. Kumana diidani nasiib, madaxweyne nasiibka hele inaad tahay, waana kugu taageersannahay, waana kugu soo dhawaynaynaa arrintaa ictiraafka. Mana dafirayno inaad nasiib u yeelatay adoo jooga in dalka la aqoonsado. Laakiin markay arrimaha gudaheena noqoto, waxaad ka tahay go'aan jilicsani wuxuu leedaa ummad. Ninku hadduu yahay nin jilic, iminka ninka xaas leh amba reer leh, hadduu noqdo nin aan go'aan lahayn oo reerkaa aan go'aan ku hagi karin, reerkaasi wuu baaba'aa, wuuna wuxuu ku dambeeyaa un baaba. Go'aan reerka jiritaankiisu kama soo haro go'aanka ninka. Nin jilicsani ma dhiqi kara reer. Waa loo arrimiyaa un, waa loo xun baa loo yeedhiyaa, marka dambana caleeha uu ku daayay. Haddaba madaxweyne jilicsanoo go'aan jilicsani ummadda wuu halaagaa. Waar Awdal baanu ogeyn go'aankaaga jilicsanaaye ummadda afka isku gelisay, hadaladii aad cadowga ka soo qaadatay Ismaaciil Cumar Geelaan ogeyn wax kuu yeedhinayey, ku yidhi imika ka noqo, inta kuu telefoon kula soo hadlay ku yidhi Cabdiraxmaan haa, hadda waa inagii ma inagii haa, ka noqo iminka, odayaasha u yeedho, waxaad tidhahdaa xeer Ciise waa lagu qabanaya iminka. Arrintani tii teedii weeyaan. Isla 2023-kii iyagoo dalka cadow ku soo duulay oo Daarood oo dhan magaca Daarood ku socdaan ooy duulaan ku yihiin oo Jigjigay Nairobi inta lagu soo shiray, lacagii ugu badnaa iyo qurba joogta iyo siyaasiyiinba lagu soo bixiyey oo dalka lagu soo duulay, ayaad nagu lahayd laguma soo duulina, xasuuq baa ka dhacay Laascaanood. Muusow, waad xasuuqda aad nagu lahayd. Kii lahaa adigu ahaa, kii Laascaanood garab istaagay adigu ahaa, kii Laascaanood taageeray adigu ahaa, kii khadka ugu jira ra'iisul wasaaraha iyo garaad Kulmiye iyo garaadka gala dagaalka iyo waxoo dhanba adigu ahaa, ee yidhi hadalladaadii ay ka mid ahaayeen haddii Muuse uu soo noqdo uu dhacabaalaqayaaye, waxaynu samaysanaynaa maamul goboleed bariya oo ilaa Burciyo Ceerigaabo iyo Sool baynu isku xidhanaa. Kii lahaa Cabdiraxmaanow adigu ahaa. Dee maanta tii baa ku haysata, adigoo arkaya indhahaaga ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo wasiiradu yimaadeen, waxba maad odhan. Adiga intaad baarlamaanka khudbadaysay aayinu qoslayey ee qosol ku dhaafay.
Daris kale haddaad daroorima ka celin, Xasanow, ninkii tiisaba daryeelaatu kala ku daray. Nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiin karo ama guri kale uma gurman karo. Horta waa kow. Maanta 2026 waxaa igu yaabka badan Daraawiish oo ay Abgaal leedahay waanu difaacaynaa amba waxbaanu qabanaynaa. Sidoo kale waxaa igu yaabka badan madaxweynihii Abgaal Xasan Sheekh oo ay hogaamineyso Generaal Malabo, inanta Malabo ee dhexda yarle quruxda badan Malabo ay hogaamineyso, oo afar diyaaradood kusoo guray ayuu leeyahay waxa weeyaan waxay matalayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidiina god bay ku dhacday, inkaartaas ku dhacday midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar qof oo Abgaalo cambuuladooda iyo digirtooda iyo maaragtay maxaan kula sheegay macsartooda doonaya saliidda madow ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed matalaya miya? Adduunka iyo yaabka, afar qof oo Abgaala oo digir iyo maxaan kula cambuulo iyo maxaan kula soo sheegay una kaalay aana wax taariikh ummadda Soomaaliyeed kulahayn ayaa maanta lagu leeyahay waxay difaacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anagoo horta yaab yaamakaag baa igu dilay taakow. Maalintii Xasan Sheekh waxa igu yaabka badnay uu yidhi waxaan tegayaa jiid oo waxaan lasoo dagaalamayaa khawaarijta, ee intuu darees xidho xaggana baastolas kalula rubuq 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 rubuq, ee guriga hortiisa isagoon daqiiqad ka dhaqaaqin lagu horqarxiyey iyo lagu yihi Xasan haye haye Xasan haye.
Reer Somaliland, markaan adinka dhexdiina isku laabta, adinka dhexdiina is eeda, adinka dhexdiina isqaqabsada. Laakiin reer Koonfur markay timaado iyo reer Waqooyi Bari dhexdooda ha soo gelina, waxba idinkama gelin saacaddan wixii laga bilaabo, maadaama caleensaarkii waxaa weye si sharaf leh uu ku dhacay oo ninkii Firdhiye ahaa lagu caana shubay, la caleemo saaray, la yidhi haddii maamul goboleed saxan baa tihiin, adinka dhexdiinna hadda isku laabta, adinka dhexdiinna is eeda, adinka dhexdiinna isku qaata mayk. Laakiin waxba idinkama gelin oo boos idinkaga banaan ma jirto midnimada ummadda Soomaaliya inaad soo dhex gashaan. Hadda iyo wixii laga bilaabana waxaaba rabnaaba Xasan Sheekh inuu sii joogo, inkastoo yara munaafiqnimo ay ku jirto, laakiin Xasan Sheekh ha iska joogo. Xasan Sheekh inuu joogaan jeclaan lahaynbu, waayo Farmaajona waa nin muxuu ahay jilicsan. Muxuu yidhi, muxuu ahay jaalle Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre, muxuu yidhi? Xukun jilicsan iyo geed jilicsan be waxtar ma leh. Marka maadaama ninkaasi uu yahay nin jilicsan, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ha xado, xatooyinimo ha sameeyo, guryuhu wuxuu rabaa ha burburiyo, qubuuraha ha faqdo, wuxuu rabaa ha sameeyo. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ku taageersannahay midnimada markii la yidhaahdo waddada uu u marayo. Midda kale inuu yahay nin joker siyaasadeed, marna ku dili kara, marna ku nooleyn karo. Ninkaas waa lala noolan karaa, laakiin nin sidiisa waxaa weeye dhubuq dhubuq un hoos hoos wax u wato, ninkaas waxba iskama celin karo. Hadda maanta Farmaajo intan Xasan uu sameeyey waa laga kari lahaa intaas samee, war Farmaajo intaas samee, nag wuu diidanaa Farmaajo. Marka hadday marka ku caddaata, marka hadday kusoo joosto, kusoo hoobatay, hadda ayay kusoo hoobatay. Marka wuxuu taagan yahay yaa laytanii maxaan ugu dhaqaaqi waaye tallaabooyinka ay CV-ga ii qurxiseen, yaa laytanii may shaqaynade waa maya. Marka reerkan Isaaq waxaan leeyahay dhexdiinna bahasha hadeertaan, dhexdiinna bahasha waxaa weye hadeertaan adinka un isfalanqeeya, adinka dhexdiina ku ekaato, laakiin bahasha ha ka dhigina bahal waxaa weeye isaaqaysan oo aad nagu soo leexinaysaan. Haddaan reer Koonfurnahay dhanka u leexiya idinka dhexdiina. Cabdiraxmaan Cirro madaxa la gala, Cabdiraxmaan Cirro wadaa ka dambaysay baroorta baroorta meelaha waxaa ula jeesta aan ooya albaabka iisoo xira, albaabka hoos ka xirta. Waxaan leeyahay Isaaqo, sheekadiinii waxaa weeye geed baa lagu laalay, geed waana la soo ogaaday. Turubka haddaad saa u dheeli jirteen, dhankaad ka dheeshaan dhankeeda kale leeda kala fadhiisaa dirtan. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka inta lagu soo ameeraya meel noo gaarsiiyo.